Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Magaalada Muqdisho maxaadna ogeyn oo ka soconaya? Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaarada waxay Muqdisho ka bilaabeen hub urursi. Digniintii ugu weyneed ayaa loo dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa baarlamaanka tallaabada uu qaaday waxay u muuqataa mid horseedayso qallaaso hor leh. Maxay iska shabahaan dhacdooyinkan iyo kuwii xukunka u diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan idiin haynaa xoga arrimaha la xiriira. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Shabaabna Muqdisho ayaa lagu qabtay. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya hub aruursi xoogan oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo shaki weyn ka qabo hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado ee markaasi qorshaha doorashooyinka, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey buuq iyo isqaqabsi xoogan uu ka taagnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wada jira shir jaa-id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay cod aqlibad leh ku ansixiyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Shariif Sheekh Axmed oo madasha ka hadlay ayaa marka hore su-aal ka keenay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ka taagan tahay dood xoogan, maadaama ay diidan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka, kuwa oo dhammaantood u muuqda kuwa diidan hanaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado ee doorashooyinka. Tallaabadan ayaa si aada muddooyinkii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Sidee ayaa lagu gaari karaa doorasho qof iyo cod ah? Magaaladan aan maanta joogno oo caasimadda oo dowladdu ay ku shaqaynayso ma ka dhici kartaa qof iyo cod? Dadka inta ay baxaan si xor ah oo xalaal ah cod ma u dhiiban karaan? Su-aashaas ayuu ka keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in la cuuryaamiyey shaqadii baarlamaanka dalka, islamarkaana shuruucda hadda la meel marinayo uu horseedayo guddiga doorashooyinka loo maray hanaan qaldan oo aan sax ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Baarlamaanka afka ayaa lagu dhigay, waa hay-addii koowaad oo wax doonaysay waxna diidi kartay. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi uu Shariif Sheekh Axmed ku dirayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu shaki soo galo xubnaha codeeyey ma yihiin kuwa sax ah, ma yihiin kuwa dhammaystiran? Sharciyadan hadda la ansixinayo nidaamka loo marayo waa qaldan yihiin. Waxaa ka dhalanaya waa in lasii kala fogaado oo la kala irdhooba, ayuu yihi Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalka qaatay ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka hadda jirahi uu kasii liito meeshii la filayay ee baarlamaanka. Baarlamaanka xukunkii militariga ahaa ayuu ku biiray, wuxuuna eedan culus u jeediyey guddoonka sare ee labada gole, kuwa uu ku tilmaamay kuwa markaasi la afduubay oo aan xor ahayn. Runtii waa ayaan darro weyn in baarlamaanka labadiisa aqal ay noqdaan meel ka liidata baarlamaankii xukunka militariga oo la leeyahay maanta xukunka militariga ayaa markaasi waddanka la wareegaya. 73 xildhibaan gacanta ayay wada taageen, qof diiday ma leh, qof ka aamusay ma leh, ayuu yihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taas oo muuqata kali talisnimo bannaanka taala. Sidoo kale waxa uu raaciyey golihii shacabku waxa uu noqday meel lagu sacabtamo oo lagu guulwadeeyo, waana ognahay in xildhibaanta jooga aysan ka badnayn 120 xildhibaan oo u badan wasiirada. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in ansixinta dhismaha guddiga doorashooyinku uu khilaafsan yahay nidaamka federaalka ee dalka, isaga oo ku dooday in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay madax bannaan yihiin doorashooyinkooda gaarka ah oo xaq ay u leeyihiin. Meeshaas waxaa ka soo bixi kara sharci ma aha, nidaamka federaalka waa khilaafsan yahay oo ma ogola hal guddi oo doorasho wax la yidhaahdo, maxaa yeelay waa laba heer oo dowlad goboleed, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay. Xubnahan mucaaradka ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen abaabul xoogan oo ka dhana Villa Soomaaliya, kuwa oo ay ku sheegayeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in ay awood ku maquuniso, islamarkaana ay dusha u ridato dhammaan Mas-uuliyadaha doorashooyinka iyo sidoo kale hagidda dalka, halka mucaaradku ay danaynayaan in talo laga geliyo islamarkaana ay qayb ka noqdaan gorgortanka masiiriga ah ee dhacaya. Qaarkood ayaa u arka in wax natiijo aysan ugu jirin in markaasi la galo doorasho qof iyo cod ah, cabsi xoogan ayaynan ka qaban, waxaana arrintan ay u muuqataa mid markaasi aan la saadaali karin halka ay sal dhiganayso, inkasta oo falanqeeyayaashu ay qabaan in doorasho qof iyo cod ah waqtigan ayna saamaxaynin, maadaama dalka ay ka jiraan duruufo waaweyn oo arrimaha ku gadaaman, taas oo ay tahay in Villa Soomaaliya ay markaasi si adag kaga fikirto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa labaduba eedda ugu weyn ee arrintan dusha saaranaya. Markana waxaan eegayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan wadajir ay yeeshay ayaa waxay ansixiyeen oo ay meel mariyeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, sida uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Xeerkan waxaa ogolaaday dhammaan xildhibaanadii iyo senataradii xaadiray oo gaaraya ilaa iyo 173 mudane, mana jirin xildhibaan diiday ama mid ka aamusay. Aan isdhegaysano natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa. Kooramku waxa uu ahaa 173 mudane, cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto, dhammaan waxay u codeeyeen wadar ogol. Sidaa daraaddeed waa ansax xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka. Intaas kadib xildhibaanada ayaa guda galay aqrinta labaad ee xeerka ururada xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee doorashada dadweynaha ka qaybgalaya, si loo helo xeer qeexaya oo baarlamaanku uu codeeyey. Kulamada baarlamaanka ee uu horey dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar ku socda, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ay go'aaminayaan xubnaha golaha, si markaasi loo meel mariyo heshiiskii hore ee madasha wada tashiga qaran. Qorshahan ayaa dhaliyey xiisad xoogan kadib markii ay ka biyo diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaas oo ka soo horjeedo qorshahan ay Villa Soomaaliya wadda. Si kastaba waxaa laga warsugayaa tallaabada uu qaado baarlamaanka Soomaaliya oo leh go'aanka ugu dambeeya ee lagu jiheynayo doorashooyinka soo socda ee dalka. Villa Soomaaliya iyadu waxa uu cad doorkeeda keliya ee arrinkan, iyadoo aan dheg jalaq u siinaynin cabashooyinka, tabashada iyo sidoo kale wararka aan joogsiga lahayn ee mucaaradka ka soo yeeraya. Mucaaradka ayaa qaba aragti ah in arrintan ay u eg tahay doorasho ku shubasho ah oo markaasi ay noqon karin doorasho loo dhan yahay oo wadar ogol ah. Daawadee, halkaad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markanna ciidanka NISA waxay gacanta ku qabteen xubno muhiim u ahaa kooxda Shabaab. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo howlgal ka sameeyey magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku soo dhigay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda. Labada xubnood oo sawiradooda lasoo dhigay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Kooshin Maxamuud Axmed iyo Kayse Faarax Axmed Xasan Axmed Yaran loo yaqaan, sida lagu yiri warka ka soo baxay hay'adda. Kooshin ayaa kooxda u qaabilsanaa isbitaalada iyo bukaanada la keeno magaalada Muqdisho, halka Kayse lagu eedeeyay inuu dhakhtar u shaqeynayo Shabaab ah una qaabilsanaa daaweynta bukaanada jooga degmada Jilib. Sidoo kale waxaa NISA ay sheegtay inuu adeer u yahay horjoogaha khawaariijta ee arrimaha siyaasadda oo lagu magacaabo Xuseen Fiido. Hay'adda NISA waxaa ka go-an ciribtirka cadowga khawaariijta ah oo beegsanaya dadka shacabka ah ee markaasi Soomaaliyeed. NISA ayaa sidan oo kale toddobaadkii hore gacanta ugu dhigtay Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali oo loo haysto inay saddex nin oo ganacsato ahaa dhowaan ku dileen degmooyin dhaca gobolka Banaadir. Horey ayaa sidan oo kale waxaa gacanta loogu soo dhigay eedeysanayaal loo haystay inay dileen ganacsato xirtay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV loo yaqaan, taas oo dowladdu ay amartay. Ganacsatada ayaa dhibanayaal u noqday amarkaas, waxayna beegsi kala kulmeen kooxda Shabaab oo dil ku bilowday, sidoo kalena qarxisay goobo ganacsi oo ku yaala caasimadda Muqdisho. Tallaabadan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday ayaa waxay daaran tahay mid la doonayo in looga hortago dhacdooyinka iyo sidoo kale falalka argagixiso ee kooxaha Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano.